Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kastoo ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkan la magac baxay Weydii Sheekha, oo ay ugu tala gashay Somali Channel daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gu in ay weydiiyaan oo ay ka faa-iideystaan, maadaama aan ku jiro bisha Ramadaan ee barakeysaneed, wax alla wixii xukuna ee Ramadaanka la xidhiidha iyo wax alla wixii kale ee axkaamta diinta la xidhiidha ee su-aalay qabaan inay weydiiyaan sheekha. Martida barnaamijkeena ama maanta mataqaanaa inoo faa-iideynaya ee sheekha ee nala jooga waa sheekheeni Sheekh Xuseen Jaamac Maxamed, oo ah sheekh daaci ah oo Soomaaliyeed oo Finsbury Park Mosque kitaab tafsiira ka akhriya, in badanna mataqaanaa daaci kasoo ahaa wadamada Africa, Afrikada Bari. Marka insha Allah, Sheekh Xuseen, marka hore kusoo dhowow TV-ga Somali Channel. Marka labaad, maadaama aan ku jirno maanta barnaamijka yahay barnaamij dadweynuhu ay leeyihiin oo su-aalahooda iyagu ay soo deyn doonaan, wax yar kadib aan lineka telefoonka aan bilaabi doono, waxaan rabaa, maadaama oo sida kusoo aroortay xadiis sanadkiisa laga yar hadlo oo nabigu uu yidhi bisha Ramadaan awalkeedu waa naxariis, bartamaheedana waa dambi dhaaf, gabagabadeedana waa naarta oo la isku xoreeyo. Waxaan ku jiraa qeybta ugu horreysay ee dambi dhaafka ah. Maxaad dhihi lahayd kelimo kooban adoo soo jeedinaya si dadku uga faa'idaystaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, amaa bacdu. Walaalayaal, bisha Ramadaan kulluhu yani khayr weeye. Bisha Ramadaan oo dhan ayaa khayra, maxaa yeelay awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo awsadkeeda intuba waxa weeyaan waa khayr iyo barako weeyaan. Waa bisha uu masalanba rasuulkeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofkii sooma bisha Ramadaan, yani oo masalanba iimaanan, asagoo rumaysan bishu inay magaranaysaa rukni min arkaan alislaam inay tahay, inuu yahay rukniga uu soomayo, oo Ilaahayna ajar weydiisanaya, oo og Ilaahay inuu abaalgudayo, uusan meel cidlaa dhigaynin, qofkii sidaa asagoo ah u sooma, waxa weeyaan gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxa weeyaan dembigiisii wixii hormaray ayaa loo dhaafayaa. Maxaa yeelay waxa weeyaan markii dembiga la dhaafayo waxaa ka horeysa horta waa in toobad la keeno. Dunuubtii waaweyneed masalanba waxaa la doonayaa in laga toobad keeno. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alramadaanu ila Ramadaan, waljumcatu ila aljumca, waljumcatu ila aljumca, waalcumratu ila alcumra, mukafiraatun lima baynahuna majtunibat ilkabaa'ir." Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ramadaanka ilaa Ramadaanka kale oo ku xiga, jumcada ilaa jumcada kale oo ku xigta, cumrada ilaa cumrada kale, wax alla wixii dembi ahaa oo ka dhacay waxa weeyaan tan dambe ayaa lagu dhaafayaa. Waxa weeyaan waa xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ula: "Ittaqi illah xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Yani tamxuha, yani waxaa lagu tirtirayaa Ramadaanka ilaa Ramadaanka intii udhaxaysa wixii dembi dhacay Ramadaankaasaa lagu tirtirayaa. Jumcada, labada jumco intii udhaxaysa, labadaa jumco ayaa lagu dhaafayaa. Waxaa lagu dhaafayaa magaranaysa cumrada ilaa cumrada, cumrada dambaa lagu dhaafayaa. Laakiin waa goorma? Ida ijtunibat ilkabaa'ir, waa haddii laga dheeraado dunuubta waaweyn oo muubiqaata, oo rasuulku yiri: "Ijtanibu sabca almuubiqaat", toddobada lagu halaagsama ka dheeraada. Kuwa markii laga fogaado oo laga dheeraado, taas ayay dembi dhaaf u yihiin. Laakiin waxa weeyaan kuwaasna waxay leeyihiin baabu towba ayaa furan. Waxaa la doonayaa in qofku uu toobad keeno marka uu salaad inuu galo doonayo, markuu inuu soomo doonayo, markuu inuu xajiyo doonayo. Marka uu intaas markii uu toobad keeno oo dunuubtiisii la dhaafo, waxa weeye xajkiisa iyo salaadiisa iyo intuba waxay noqonayaan wax alla wixii sakaa'ir ahaana way tirtirayaan, siyaadana way u ahaanayaan. Marka Ilaahna wuxuuna leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Dhammaantiin haddaad bini aadamkii tihiin, ayuha annaas baa la yidhi, ayuha almu'minuun lama oran. Yaa ayuha tuubuu ila Allahi, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Mu'miniintii haddaad doonaysaan inaad liibaantaan ood aakhire iyo adduunba liibaantaan, waxa weeyaan toobadkeena baa Ilaah leeyahay. Liibaantu waa maxay? Rasuulku wuxuu yidhi alayhi, Ilaahay baa wuxuu leeyahay fi suurati Ali Cimraan: "Faman zuxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza." Qofkii naarta laga fogeeyo, Jannadana la geeyo. Qofka ayaa liibaanay buu leeyahay Ilaahay. Waxa weeyaan liibaantu waa jannada oo lagu geliyo, naartana lagaa fogeeyo. Ma ahan kubad baan soo ciyaaray iyo waxaasaan soo maal, lacagtaasaan helay iyo intaasoo caruuraan, ma ahan liibaantu. Liibaantu waxa weeyaan waa faman zuxzixa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza. Qofka ayaa liibaanay. Marka Ilaahay liibaantaasuu noogu yeeri. Ramadaankuna isagoo dhan baaba khayra, kulluhu khayr. Maxaa yeelay unzila fiihi alqur'aanu alkariim, qur'aanka ayaa la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aanka bishii la soo dejiye weeyaan. Wa fiihi leylat lqadri khayrun min alfi shahrin, waxaa ku jirta habeen ka khayr badan kun habeen, 1000 bilood ka khayr badan. Waxa weeye rasuulku uu yidhi: Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Yani qofkii habeenkaa leylatulqadrigaa istaaga oo Ilaahay isu taago cibaadaysta, waxa weeyaan dembigiisa kii horeeya oo dhan waa la dhaafaya. Marka dembi dhaafkaasaa ku jira, waa raxmad. Bishoo dhan baa raxmada, bishoo dhan baa dembi dhaafa, bishoo dhan baa cidqu min annaara, bishoo dhan baa khayra. Masalanba kulluhu khayr, bisha oo dhan, Ramadaantoo dhan baa khayra.
Insha Allah,
Baaraka allahu fiikum. Waxa weeyaan su-aal haddaad qabo, su-aalihiinana diyaar baan u nahay.
Baaraka allahu fiik. Baaraka allahu fiika, Sheekh Xuseen. Insha Allah hadda macnaha waxaan fursad siinaynaa dadka say su-aalahooda sheekha u weydiiyaan, laakiin waxaan xusuusinaynaa mar walbaba daawadayaasha qiimaha badan ee raba inay mataqaanaa sheekha wax weydiiyaan inay marka hore TV-ga iska gaabiyaan oo telefoonka ay nagala socdaan. Taasaan xusuusinaynaa qofka macnaha. Marka hadda marka qofka ugu horeeya insha Allahu ayaanu mataqaanaa fursad siin doonaa. Marka intaanan qofka aan fursad siinin, bishan Ramadaanka fursooyin badan baa ku jirta.
Nacam.
Fursadda waxaa kamid ah leylatulqadarka.
Nacam.
Leylatulqadarka qiime intee dhan buu uleeyahay qofka bini aadanka si u gaaro?
Leylatulqadriga haddii Caaisha weydiisa rasuulka Ilaahay, waxay tihi: haddii aan arko leylatulqadri oo aan is idhaahdo caawa leylatulqadri, maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhaahdaa buu yidhi: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahayow, waxaa tahay mid cafis badan, cafis badan oo cafiya, yacni dunuub oo dhan iska cafiya, oo waasicu raxma ah, naxariistiisu ay waasac tahay. Ilaahayow, dembigayga dhaafo, iska icafi. Sidaa dheh buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ducadaas ayaa soo aroortay. Qof kasta oo muslima waxaa laga doonayaa markuu seexanhayo iyo markuu soo toosaba inuu yidhahdo: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ya Ilaahayow, masalanba adigaa dembi dhaafee, Ilaahayow iska kaaya cafi oo dembigayga ka dhaaf.
Sheekh Xuseen, aan Line-kan qabanaynaa insha Allahu. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaali, magacaa?
Walaalo, hooyo Soomaali baan nahay.
Xaggee naga soo wacaysaa, hooyo Soomaaliyeed?
Waxaa naga soo wacaya Birmingham baa naga soo wacaya.
Birmingham. Maxaad sheekha weydiinaysaa?
Walaalo, sheekha waxaan weydiinaya sheeko aabbahay ku saabsan baan weydiinaya.
Haye walaali, haye sheek, haye.
Marka waxa weeyaan aabbahay baa xanuunsanaya, waxa la jinta ayaa gebigiisaba qalibay.
Aabbaa xanuunsanaya?
Ha, aabba xanuunsanaya, aabbahay baa xanuunsanaya, Etoobiyuu joogaa.
Haye.
Marka waxa laga yidhi, maxay ahayd, dhegaha wax lagaga afufo, jiban baa galay.
Haye.
Marka maxay ahayd, maxaa marka laga samey lahaa? U cabaadayaa, hurdadii habeenkii ma seexanayo, dawooyin siroyaa lagu mudayaa, kaniinuu cunayaa. Marka wuxuu leeyahay waan gubanayaa, waan gubanayaa, waan gubanayaa. Marka biyihii kululaa iyo biyihii qabowaa ma qaadi karo. Marka sheekha, maxaa laga sameyn lahaa qofkaas oo kale?
Marka macnaha waxaad weydiinaysaa aabba wixii sheekhu kula talin lahaa Ramadaanka?
Ramadaan.
Ha, maya, xanuun baa haya, xanuun.
Ha, ma xanuunkaad weydiinaysaa mise waxaad weydiinaysaa Ramadaankiisii see la yeelaya?
Xanuunka iyo Ramadaanka labadaba waa isla socdaan.
Ha, okay, insha Allah, Allah caafiyo, insha Allah, Allah caafiyo.
Insha Allah.
Nagala soco insha Allahu mata TV-ga biidni illahi alkariim, waad maqli doontaa jawaabta sheekha insha Allah. Ha, qofka ku xiga insha Allahu ayaan fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaalo, magacaa?
Walaal, waxaan kala ku hadlayaa Soomaaliya, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed Magaran.
Cabdiraxmaan, sheekha maxaa weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiin lahaa, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, ka waran haddii adiga oo haweenkayga, xaaskayga ila joogto,
Haddii lagu
haddii lagu imaado, ka waran biyi, ka waran oo aan mid aan u qalbin ay ahayn oo biyahaas aan ku arko, ka waran, maxaa soonkaygii ma jabay? Ma waxaa igu waajibay in aan bixiyo fitradii oo labada bilood aheyd? Ka waran sheekha, waxaan weydiin lahaa su-aasha.
Cabdiraxmaanow, bal ku soo celi su-aashaada walaal, adoo raalli ah, tartiib ugu soo celi.
Taleefonka adigoo.
Su-aashayda waxay tahay, waxaan ahay aniga nin xaasla ah.
Xaasle, haye.
Marka Marka waxaa ila joogtay haweenkeygii oo xaaskii aan qabay.
Haye.
Marka waxaan isku arkay in iga yimaadeen mini, ma ahan manidii caadiga ahayd, manidii kale oo nijaasada ahayd aan arkay.
Haa.
Marka taas ka waran, soonkeygii ma jabay oo shuruudihii qofka maalin Ramadaan hadduu xaaskiisa u tago shuruudihii waajibay ma igu waajibay?
Haa, hadda fahmay.
Mase waa soonkii aa iga jabay? Taasaa weydiinaya, sheekh.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Insha Allahu waan fahmay. Hadda waad nagala soconaysaa insha Allahu TV-ga, jawaabtada waad dhegeysanaysaa insha Allah. Sheekh wuu ku jawaabi doonaa. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaa?
Hooyo Soomaaliyeed.
Ha, xageed naga soo wacaysaa, hooyo Soomaaliyeed?
Hargeysa.
Hargeysa. Maxaad sheekha weydiin lahayd?
Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo. Ninkeyga hadduu yidhaahdo adigoo ah heblaaye hebel hebel, waxaan ku siiyey madaxaada bilaa sabab la'aan.
Ha.
Saas maku furmaa?
Waxaan ku siiyey madaxaada.
Haa, bilaa sabab la'aan.
Macnaha wuxuu madaxa uga jeeda marka ma weydiisay, yani isaga ma weydiisay mise hadalkaan buu yidhi?
Maya, madaxaada yiri waxaan ku xaada bilaa sabab la'aan, ano adigoo ah heblaaye hebel hebel.
Adigoo madaxaadaan ku siiyey.
Haa.
Wax madaxaada marka muusan sheegin dalaaqo, hal dalqad ama laba dalqad waxa muuna sheegin.
Markaas waa xanaaqsaneen, markaasuu ka hadlay dalaaqa ahayd wuxuu ka hadlay, laakiin dalaaqa afkuma qeexin.
Mana wuu xanaaqsanaa.
Haa, laakiin markaas afka dalaaq kuma qeexin, laakiin wuxuu yiri waxaan ku siiyey madaxaada.
Okay.
Warqaduuna ku qoray warqad.
Insha Allah, okay, insha Allah TV-ga nagala soco, jawaabta waad helaysaa insha Allahu. Gabadhaas mataqaanaa waxa weeyaan sheekh wuu ku jawaabi doonaa insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Qofka xiga su-aalahaas la aruurayna hal mar suu sheekhu kolba uga jawaabo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaalay, magaca?
Umu Khaalid. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo su-aal.
Xageed naga soo wacaysaa, Umu Khaalid? Khayr Allah ku siiyo.
Wadanka Norway.
Norway. Haye, su-aashaada soo daa.
Sheekh, waxaan weydiin lahaay Rabadaan, laba Rabadaan oo hore ay igu soo gashay, midna uuraan lahaa, midna cunugaan naas siinayay. Rabadaanka hadda aheedna waa lagu jiraa. Marka Rabadaankii mid haafaan ka soomay oo midkii kaleetoodna ma dhamaysan. Marka maxaa igu waajiba? Su-aal kalena waan qabay.
Haye, su-aasha labaadna soo daa.
Haddii Rabadaanka aanan sooman, maalmo saacado badan ii dhiman yihiin oo Rabadaanka iga jabo, ma maalintaas ma xisaabtana mise maalintaas gadaalan kasoo qaleyna?
Ha, okay, taana waa su-aashaana waa la fahmay yani. Okay, aad baa umahadsan tahay insha Allah. Hadda aad baa umahadsan tahay walaal, insha Allah aad baa umahadsan tahay Umu Khaalid. Sheekh Xuseen.
Nacam.
Afartan su-aalood ee hadda aan qabanay yaan bilaab. Su-aashii gabadhii ugu horreysay, gabadhi ugu horreysay na soo wacday, Birmingham naga soo wacday.
Nacam.
Aabaheed waxay tiri xanuun baa lagu sheegay oo maarata ma seexanayo mana waxaanayo, jinni iyo waxbaa galaa la yidhi. Marka xanuunka iyo soonkiisii maxaa laga sameynayaa? Marka taas maxaad ku
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeyaan labaa loo kala qaadi. Xanuun haddii uu yahay, xanuunkiisa waa la eegayaa. Xanuunkaasu haddii uu yahay xanuun uu ka biskoonhayo oo inuu ka biskoodo rajo laga qabo, waxa weeyaan soonkaasuu soo celinhayaa soonkii ka tegey. Haddii uusan soomi karin, soonkiibuu soo celinhayaa. Haddii uu magaranaysaa soomi haddii uu magaranaysaa uusan soomi karin oo xanuunkaas uu xanuun mustamir oo daa'ima uu yahay oo ilaa uu ka dhinto uu haynhayo, waxa weeyaan fidya laga bixinhayaa, soonna laguma lahan. Marka xagga kale oo magaranaysaa waxbaa ka qayliyaya iyo waxbaa magaranaysaa ka anigu taas waxaan geli karra ma ahan, oo anaga ma ahan magaranaysaa fadwadeenna. Ilaahay baan u baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo.
Aamiin.
Laakiin waxa weeyaan wixii soon ku saabsan, waxa weeyaan haddii xanuunkaasi uu yahay xanuun magaranaysaa uu ka biskoonayo, waxa weeyaan soon baa lagu leeyahay inuu soo celiyo maalmihii ka tegey. Haddii uu yahay soon xanuun daa'ima, waxaa lagu leeyahay fidye ayaa lagu leeyahay, waa inuu fidye bixiyo oo miskiin uu quudiyo maalintii.
Ninkan la yidhi Cabdiraxmaan oo Soomaaliya naga soo wacay wuxuu yidhi maalin baan xaaskayga la joogay.
Nacam.
Joogiddii xaaska waxaa keenay inay ma aha waxay Soomaalidu ku magacaabaan madida.
Qoyaanka yaree markuu macnaha waxoogaa mataqaanaa damac uu galo ragga ka timaado kale. Yaa mataqaanaa qoyaankaasaan isku arkay, ma aha mani. Marka taas maxay tahay xukunkeedu? Soonkii ma iga jabayaa oo waxay la mid tahay adigoo mani kaa timid?
Maya, bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii ay tahay magaranaysaa madi tahay, Wadi iyo wadi iyo mani baa jirta.
Madiha.
Marka saddexdaaba waa magaranaysaa waa la kala qaadaa. Marka manida hadday mani kaa timaado, waa shahwada oo tadafuqa leh oo magaranaysaa soo baxda oo xoog usoo baxda. Waxa weeyaan taas waxa weeyaan soonkii waa ka jabaya oo soonkii ma jiro. Ya wax kafaaraa laguma lahan, laakiin soonkii baa ka jabay oo waxa weeyaan haddii uusan xaaskii u tegin, waxa weeyaan soonkii baa ka jabay. Soonkaas inuu soo celiya qasab bay ku tahay. Waxa weeyaan waa xaggii manidii, waxa weye shahwadii weeyaan, manidii weeyaan.
Haddii
Xaggii haddii madidii tahay oo intishaarka dartii qoyaankaas uga yimid, waxa weeyaan nijaaso weeyaan. Masalan Sayid Cali baa aad iyo aad uga sheegtay baa la yidhi, nabiguna uu sheegay. Marka wuxuu dhaqayaa meeshii uun ka gaaray ayuu dhaqayaa, waana ka istijoonaya, waana weesaysanaya, weesadii buu burinhayaa, waana masalan waana nijaaso asagu ma aha sida manidoo kale ma aha.
Soonkiisii marka waxba ma yeesho.
Marka Soonkiisi waxba kama burayo.
Marka gabadhii iyadana Soomaaliyeed naga soo wacday Hargeysa waxay tiri ninku hadduu yidhaahdo gabadhiisa uu ku yidhi xaaskiisa madaxaadan ku siiyey.
Taas culummada meesha joogta ayaa magaran, culimo badan baa Hargeysa aan ku ognahay ahlu khayra, culummadaasay ula tegeysaa oo u sheegaysaa, ma ahan in telefishinka magaranaysa ay lasoo waxa
Maya, laakiin ka xukun ahaanba ereyga hadduu ninku naagtiisa ku yidhahdo madaxaadan ku siiyey.
Maya, hadda Arrintaas waxay doonaysaa bayaanin bay doonaysaa.
See noqonaysaa?
Marka bayaanintaas waxa weeyaan waa in loo fariisto oo arrintaa laga baaraandego. Waxa weeyaan anagu waa magaranaysa waa furan tahay iyo Waxaa su-aalo laisweydiiyo oo culummada meesha joogta oo masaajidka ugu dhow culummada joogta loo geeyaa la doonaya arrintaas oo laga baaraandego.
Oo su-aalo la weydiiyo. Aad baad umahadsan tahay. Gabadhii iyadana mataqaana Um Khayr ee naga soo wacday Norway, Ramadaan baa laba Ramadaan baa isu soo ka gaaray bay tiri, qadihiisi maxaan sameynayaa?
Ramadaanta waan ka hadalay qadaha Ramadaanta. Gabadha uurka leh waxaan idhi iyo midda ilmaha nuujinaysa, haddii ay u baqaan naftooda u baqaan, soom baa lagu leeyahay, inay soomaan baa lagu leeyahay oo soonkii ay soo celiy inay soomaanna waa lagu leeyahay, inay fidyo bixiyaanna waa lagu leeyahay hadday naftooda u baqaan. Hadday ilmahay nuujinayaan u baqaan dhibaataa gaaraysa ama kuwa caloosha ku jiraa dhibaata gaaraysa, waxa weeyaan ilmaha hadday u furtay dartood, su-aasha jawaabta aan kuugu celiyo, waxa weeyaan ilmaha dartood haddii ay u furtay oo magaranaysaa tiri ilmaha dhibaata gaaraysa, waxa weeya soon iyo fidyaa lagu leeyahay. Haddii ay u furtay arrinta nafteeda ayada dhibaato ayada soo gaaraysa, soon kaliya ayaa lagu leeyahay inay qadayso. Marka waxa weye labadaasaa loo kala qaadi.
Laakiin
Inay afuraan bay leeyihiin, inay afuraan bay leeyihiin. Marka fidye ayaa magaranaysa haddii ay u baqday ilmaha fidye ayaa fuulaysa, haddii ay u baqday nafteeda fidyadu waa ka dhacaysaa, soon kaliya ayaa lagu leeyahay, qada ayaa lagu leeyahay.
Qadaa lagu leeyahay. Marka qadii hadduu isgaargaara ka warrantay ku diraysa maxaa?
Qadu hadduu isgaargaaray waxa weeye fidyadii baa un magaranaysaa labalaabmaysa mooye, ma soonkii hal maalin baa un la soomaya.
Laakiin fidyada mar kasta oo ay ku gaadho way sii Gabadhu marka waxay tiri
Waa sii badanaysa. Waxaa la doonayaa sanadkii ugu xigay ugu dhowaa waa inay soonto, kii horena wixii ka tegey inay fidye iyo fidye ku dartaa la doonaya.
Ku darto, fidye raaciso iyo soon israaciso.
Fidye Raaciso iyo soon israaciso.
Gabadha marka hadday salaadii afurkii oo ka dhiman tahay wax yar, hadduu dhiiggii ku dhaco maalinkaas ma loo xisaabi?
Maalinkaa waa looma xisaabayo.
Looma xisaabayo.
Looma xisaabayo. Waxa weeyaan qof afuray ma garanaysa isagoo aan magaranaysa qoraxdii dhicin. Ya uma kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl buu Ilaah yidhi. Marka waxa weeyaan habeenkii iyadoon la gaarin oo qoraxdii dhicin haddii ay ka jabtay caadadii ku dhacday, waxa weeyaan soonka maalintaas waa lagu leeyahay.
Lagu leeyahay. Waa inay qadayso.
Waa inay qadayso.
Ha, insha Allah. Marka haddana waxaan qabanaynaa iyadana lineka telefoonka hadda u laabanaynaa sidaan mataqaanaa fursad u siino dadka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, magaca?
Uma Maxamed.
Um Maxamed, xageed naga soo waysa?
London.
London. Haye sheekh, maxaa weydiinaysaa?
Sheekh, waxaan weydiin raba kheyr Allah siiyo, noo adigana waa ku salaam, kheyr Allah ku siiyo.
Waan kaa qan.
Maxay haysaa, qof xanuunsana ahay oo dialysis samayso, keliyaha laga safeeyo.
Allah ku caafi.
Marka amiin. Marka soonka ma samayn karaa? Waa weydiiyo wadaadada qaarna waxay leeyihin waa ma la samayn karo, balke biyo yar waxaa jira oo dhiigga marka lagu soo celinayo qofka, biyo yar oo lagu soo dhaqaayo oo washback la yidhaaho. Marka biyahaas jirka galaayo la kaa jebinayo soonka.
Biyaha maalin kasta maa lagu dhaqaa?
Saddexda maalmood.
Saddexdii maalmood hal mar?
Ha, may, 3 maalmood, week 3 maalmood.
Yaa lagu dhaqaa?
Ha.
Inta kale lama dhaqo.
Marka waa lagu qasban yahay biyaha siriiska, waa wax lagu qasban yahay, haddii kale dhiiggaaga ma soo noqonayo.
May, waan gartay midaas. Midda labaad, yani soonku ma ku dhibayaa yani keliyahaas?
Maya, sometime waa fiican oo xanuun kala maqlo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa awooda bisha Ramadaankana aadan u jecelahay inaan misgareeyo ma rabo, insha Allahu tacaala. Dad badan aan nahayna oo soomo oo alxamdulilah wax dhibaato kalena ma qabno, alxamdulilah waa ku soomi karnaa. Taas haddii awoodno. Marka haddii awoodno waa iska dhaafi karaa halkaas maalin, dhib malaha. Midda kalena waxaa jirta maalmaha kale oo guriga aan joogo waa sooma, insha alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka bishaas lacag maa bixina mase waxaan rabaa 16 maalmood inaan ka soomo, 14-ka ka dhiman aan idhaaho markuu soon ka dhamaado aan iska gudo haddii la idhaaho.
Okay, insha Allah.
Lacagaan bixinaa mase waa iska gudi karaa mase lacaga laga rabaa inaan dad oo afuriyo?
Okay, insha Allah waa nagala soco TV-ga, insha Allah sheekh wuu ku jawaabi doonaa. Aad baa umahadsantahay Umu Maxamed, insha Allah. Qofka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magaca?
Mahadaa la dhahaa.
Maxaa la yidhahaa?
Mahadaa la dhahaa.
Mahad, xaggeed naga soo wacaysaa, Mahad? Cod kor u qaad adoo raalli ah.
Waxaa ka soo waca walaalow Oslo, Norway.
Norway, haye, su-aashaada.
Waxaan rabaa haddii aan aniga oo ula jeedo haddaan dhaho Islaam yihi, laakiin waxaan ahay Muslim. Waayo islaamnimadu waa arkaan mugtaa, wax la noqdo maaha. Marka ma gaaloobay mise?
Islaam miye, waxaan ahay Muslim.
Haddaan dhaho isla arkaan, islaamnimadu waa arkaan ee wax la noqdo maaha.
Haye.
Marka muslimaan ahay haddaan dhaho, maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Ha, okay, insha Allah may waa lagaa jawaabi doonaa insha Allah. TV-ga nagala soco insha Allah. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Mahad. Ana macnaha qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. TV-ga iska gaab adoo raalli ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magaca?
Walaalo, magacayga waxaa la dhahaa Nimco, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Haye Nimco.
Sheekhaan rabaa abo inaan su-aal weydiiyo insha Allah.
Ha, soo daa su-aashaada walaalay.
Abo, waxaan qaataa bahal oo neefta aan u qaato, laakiin neefta caadiga oo xaylada ma aha, iyadoo mashiin oo weyn oo nebulize la dhaho, electric lagu gelinayo, aan qaybta sambabada u qaataa. 3 waqtiyaa la rabaa inaan cabo maalintii. Marka bisha soon oo dhan hadda ma cabin because ma helin qof sheeqa oo ii sheego wax. Waa soomaya laakiin ma cabin baashi, waa dareemaya marka xanuunka wax walba ay igu qabanaysay. Marka waa nafaas, waa hawo, daawo la isku qasaa, laakiin waxaan ku cabayaa iyadoo hawo ah. Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo inay wax dhibayso haddii aan maalintii oo kale aan cabi karo.
Hawo waa hawo, waa wax.
Waa aaryo baxaysa abo, waa bowdhar. Marka hore biyaha lagu qasaya, waa ambashaliintii oo kale. Waa qasaysaa, waxyaray ooleysaa, mashiinkaa xiraya, rakibaya. Marka afka sida dadka gaaska cabayo oo kale marka ay suuxaan oo kale aan u qaataa, laakiin waa nafaas, markay baxayso waa aariyo sida qaac oo kale, smoke ee u baxaysaa. Marka walaalo, waxaa rabay adoo raali ah sheekha inaa ii weydiisid in maxay ahato wixii ay ka qabto diinta inaan kasoo ka qaadan karo anoo sooman iyo in kale.
Okay, aad baa umahadsan tahay Nimco, insha Allah waa nagala soco insha Allahu TV-ga, sheekhu kaga jawaabi doona.
Waa Jazakallah khayr.
Qofka xiga insha Allah. Qofka xiga insha Allah. Qofka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magaca? Khayr Allah kusi.
Walaalo, waxaa la dhahaa Maamad Nadar.
Ha Madar, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacay South Africa.
Maxaad sheekha weydiin lahayd?
Waa sheekh, waxaan weydiin lahaa waxaan qaatay irbad aan ilmaha ku kala fogeynayay, marka waxaa igu dhacay dhiig furan. So marka salaadii markasta ma marka aan tukanayo salaad walba miyaan qabaysanaya mise waan israacinaya labada salaad? Marka aan qabaystada labada salaad waa israacinaya mise mataqaanaaye anaa qabaysan baan caadi u tukan karaya? Sheekha, su-aal in igu jawaabaan rabi lahaa.
Ha, waa lagaa jawaabaya insha Allah walaalay. TV-ga nagala soco insha Allah. Insha Allah. Sheekh Xuseen, haddaan mataqaanaa aan dib ugu noqono gabadhii Umu Maxamed cilada naga soo wacday ee keliyaha mataqaanaa laga sifeynayay.
Nacam. Nacam.
Allaha caafiyo gabadhaa. Marka waxay tiri keliyaha bishii 3 beri, Asbuucii 3 beri yaa keliyaha la sifeeyaa oo wax lagu shubaa.
Caafiyo. Asbuucii saddex. Nacam.
Marka saddexdaa beri ma soomo ama soonku mataqaanaa dee waxbaa lagu shubaya, waxbaa gudihii la gelinayaa.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka see weeyaan macnaha seen ma qadaynayaa maalmaha i dhaafay markii la isu geeyo?
Mise waa mataqaanaa fidyaan bixinaya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyadaa gabadhu naga og dhibkeeda. Waxaan lagu shubayo, hadoo keliyaha lagu shubayo, haddii waxaa la yidhaahdaa cuntada waxa laga soomaa, ma garanaysaa, un maa yasilu ila aljawf, wixii qalba joofka gaara oo afka laga cabo ama magaranaysa meel kale kaa gala oo maskaxda iyo oo joofka gaara ayaa magara laga soomaa.
Caloosha.
Laakiin caloosha Joofka ha, wixii intaa joofkaa gaara.
Wixii gaara.
Marka waxaan keliyaha meelay gaarayaan, anigu cilmigeeda ma garanhayo meesha ay biyahaasi gaarayaan ama waxaa lagu shubaya ay gaarayaan. Haddii aysan joofka gaarayn oo wax mutaqadii aysan ahayn oo caloosha gaaraya, waxaa soonkeedu waaba u jiraa, soonku kaba buri mayo oo soonku waa jiraa. Laakiin haddii uu caloosha gaarayo oo calooshii gudaheeda uu gaarayo oo joofka uu gelayo, waxa weeyaan in waxay laleeyahay waa inay soonto keliya lagu leeyahay, laguma lahan inay fidyo bixiso ama
Kelidu joofka ma kamid ma tahay?
Anigu u malayn maayo inay joofka ka mid tahay, waa keliyadu waa banaanka.
Ka baxsan tahay.
Waa ka baxsanta, waa ka baxsantaha banaanka weeye. Marka qof haddee nabar ku dhacay oo kale weeye, masalan ba qaswatu Beder oo kale waxay dhacday Ramadaan bay dhacday, waa la soomanaa. Qaswatu masalan ba meesha Maka, fatxu Maka Ramadaan bay dhacday, qaswatu Caynu Jaaluud Ramadaan bay dhacday. Marka qaswooyinkaas oo dhan dadkoo dhan waa soomanayeen, nabaraa intaa ku dhacayay oo halkaa masalan ba seefta ku dhacaysa oo iyagoo sooman. Marka nabar haddii meel kaa gaaray iyo wax joof gaaray ma ahan oo magaranaysa aad ku afuraysid ma aha.
Marka macnaha insha Allah, marka gabadha marka haddii saddexdaa beriba ay afurto oo ay u aragta inuu mataqaanaa soonkii jebinaya afurto, ma fidya bixinaysaa mise way qadaynaysaa?
Maya, waa inay qaday, maxaa yeelay jiro ayay u afurtay gabadhaan iyo uma afurin, ma garanaysa, xanuun daa'ima ma ahan. Marka waa inay qadayso, soonkii soo celiso.
Markay macnaha gadaal ka qadaysa yani.
Gadaal ka qadayso
Yarkan Mahad isagana Norway naga soo wacay, isagoo macnaha hadalkiisa macnaha saan u fahmay, wuxuu yidhi: "Aniga Islaam ma ihi ee Muslim baan ahay." Wuxuuna ula jeedaa sida uu sheegayo Islaamku waa arkaan shan oo la yaqaano weeyaan. Marka Islaam arkaan weeyaan, ee Islaamka anigu ma ihi, arkaanta arkaan ruux ma noqoto. Arkaantii ruuxu way kala duwan yihiin.
Muslim baan
Ee anigu Muslim baan ahay. Saa haddaan ula jeedon dhaho saas, ma ku gaaloobayaa?
Maya, Muslim baan ahay, muslim ma ihi hadduu yidhaahdo, muslim ma ihi hadduu yidhaahdo ayuu diinta ka baxaya. Laakiin islaan, yani islaan hadde maba ku jirto.
Arkaanta marka ayuu ula jeedaa kuma jirto.
Islaan, arkaanul islaam, yani islaan maba jiro, yani waa kelimo iska Soomaalidu un iska tiraahdo islaan, islaan ma ihi iyo qofka waa islaan iyo ma ahan, ma garanaysa, maba ahan kelimo islaamiyaba ma aha.
Gabadhan iyadan Nimco Bristol naga soo wacday, daawooyin bay qaadataa air ah, hawo ah, oo ay mataqaanaa u qaadataa inay u furan sababadii adigu kolley un loo qoray oo maalin kasta ah. Hadday ka iska joojisana dhib bay kala kulmaysaa. Marka weysada macnaha soonka ma ka jibinayaan?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Horta cilmigu waxa weeyaan waa labo, saddex weeye. Waxa weeyaan waa aaya, waa Qur'aan iyo xadiis iyo laa adri, ma aqaano waxaas, ma garanayo. Gabadhan haddii ay tahay waxay qaadataa bahashaan, ma garanaysaa, neefta markii biif baaf
La jiido hawo.
La jiido hadday tahay oo hawadaas hadday tahay, laguma afuro, taas ma afurinayso. Laakiin waxaan laleeyahay, waxay leedahay waxbaan isku qasqasay oo waxaan inta isku daray ayaan dhuuqayaa.
Ma iyadu ma dhuuqayso. Waxaa la isku qasay mashiinkaa la gelini. Mashiinka waxaas wuxuu ka dhalinayaa hawo iyadu ay jido.
Hawo ay jiido. Marka waa aragti bay taas u baahan tahay iyo oqon gaaray u baahan tahay hawadaa ay jiidayso.
Laakiin wixii hawo ah ma jebinayo soomaa?
Maya, hawadii ma jebinayso. Hadee waxa weye neeftii oo kale tan ma garanaysaa laysku buufiyo oo anagu dadka neefta dham qaboo dham ay qaataan, taasu ka jebin mayso. Laakiin hadday ka duwan tahay taasu aragti iyo waxay u baahan tahay cilmi gooni u baahan tahay.
In la ogaado u baahan tahay.
In la ogaatay u baahan tahay.
Gabadhii Maama Khadar waxay tiri mataqaanaa irbad baan isku duray anoo raba inaan ilmaha kala fogeeyo. Irbaddii waxay marka ii keentay inuu dhiigu iga istaagi waayo oo istixaadadii oo kale ugu dhaco.
Waa istixaado.
Marka maxaan sameynayaa bay ku tiri, salaadaha seen u kala tukan u sheeg.
Waxay samaynaysaa intii, ma garanaysaa, caadadu ku dhici jirtay oo ay tiqiinay, hadday 7 maalmood ahayd, hadday 6 ahayd, hadday 5 ahayd, intii ay ku dhici jirtay bay qiyaasaysaa. Intaa markii ay dhammaato way qubaysan. Markay ka qubaysato oo intaan xaylkii dhiiggii ka qubaysato, inta kale oo dhan, ma garanaysaa, dhiiggii nijaasadaasay uun iska dhiqi, waa weysaysanaysaa, waana tukanaysaa oo salaadii waa lagu leeyahay, intaa waa tukanaysaa.
Soonkiina?
Soonkiina waxa weeyaan waa sidoo kale. Soonku waxa weeyaan waa isaguna waa sidoo kale. Waxa weeye soonku kuma baburo asagu hadde waxa weeyaan waa dhiiggaas soo baxay.
Marka salaad kastaba way weysanaysaa.
Salaad kasta way u weysaysan, wixii dhiig gaaro nijaasana way iska dhaqaysaa. Salaad kastana way u weysaysanaysaa, laakiin intii toddobadii waa inay qiyaasato oo tiraahdo toddobadaas xaylka dhiigga xaylka igu dhici jiray, dhiigga xaylka markuu ka dhamaado waa inay qubaysato.
Qubaysato. Isagoo dhiiggii ka socdaba, macnaa waa iyadoo ay qiyaasto waqtigii iyo maalmuhu ku dhici jiray.
Dhiiggii asagoo ka socda ayay qubaysanaysaa, markaasay salaadeeda bilaabi.
Insha Allah aan dadka fursad siina insha Allah su-aalo kale mataqaana qofka insha Allah qofka ugu horeeya hadda qaybtan qayb saddexaad. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha walaal, magacaa? Kor u qaad codka adoo raalli, magacaa sheeg. Magacaa walaalow?
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhahaa.
Cabdiraxmaan naga soo wacaysa Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhahaa.
Xaggee naga soo wacaysa Cabdiraxmaan?
Juba, Suudaan.
Suudaan. Haye Cabdiraxmaan, maxaa sheekha weydiinaysaa?
Waxaan shiiqa weydiinayaa,
TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Laygu leeyahay.
TV-ga iska gaabi adoo raalli ah.
Lacagta deynta lacag deynaa
Haye.
Lacagta deynta marka rabadaankayda maxaa u tahay lagu leeyahay? Ajarkii qofku ma waxbuu la qaybsanaya macnihi?
Lacag deynaa lagu leeyahay?
Haa.
Haye, marka su-aashaada maxay tahay marka?
Marka su-aashaasi waxay tahay lacagtii ajarka ma qofkaas ila qaybsanaya qofka deynta igu leh, mase macnaha dila kuusan ogol yahay waxa weeye ajarkayga waa leeyahay soonkayga.
Su-aasha Cabdiraxmaan ow si fiican loomaan u fahmin, ku soo celi adigoo raalli ah hal mar.
Waxa weeye waxaan ku yidhi lacag deynaha laygu leeyahay, marka deynta oo loogu leeyahay rabadaankayga soonkayga ma waxbay u dhimaysaa baan ku yidhi.
Okay.
Macnaha ajarka, xagga ajarka.
Haddaan fahmay, haddaan fahmay.
Oo qofka deynta igu le ma waxbuu ila qaysanaya?
Okay, aad ba haddaan fahmay su-aashaada hadda waadix wey. Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Sheekhaa ku jawaabi doona, TV-ga nagala soo Cabdiraxmaan. Waan fahmay su-aashaada hadda. Ha, qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaalay, dad badan baa line ku jira, marka boobsiya insha Allah, khayr Allah ku siiyo, codkana kor u qaad.
Ha, okay. Abo, waxaan sheegaan waa su-aal weyn.
Magacaa horta?
Aniga Umu Saytuuna la yidhaah.
Umu Zaytuun, xaggee joogtaa?
Denmark.
Denmark, okay, su-aashaada soo daa.
Abo, su-aashaydu waxa waaye waxbaan ka dhaartay intaan gabar yar oo aan u dhalay in ay intay tiri waan baxa meelaan aadaha, iri ma bixaysid, wallahi billahi inaadan bixinin. Markii aan maxaan ku rahdaa wallahi billahi iyo qur-aanka inaadan bixinin aan iri, way dhegaysatay, way iga carartay, way baxday. Marka maxaa igu waajiba aniga?
Gabadhii way baxday, intee orday baxday?
Ha, aniga raalli ahayn intay iga carartay ay baxday, ana waa dhaartay.
Ee baxday. Ha, okay, marka insha Allah waa lagaaga jawaabi doonaa insha Allah. TV-ga nagala soco hadduu Ilaahay kaaga jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum, qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaalo, magaca, khayr Allah ku siiyo.
Waa magacay Maxamed Aadan Muuse lay dhahaa.
Xageed naga soo wacaysaa Maxamed? TV-ga iska gaabiyo.
Soomaaliya.
Soomaaliya. Ha, TV-ga iska gaabiyo, su-aashaada soo daa Maxamed.
Niyow, waxaan hayaa lacag badda laga keeno, lacag burcadbadeed maalxaad.
Lacag burcadbadeeda, haye.
Marka oo lacag badan, marka maxaalaal ba mase waa xaaraan lacaga? Niman Maraykan, niman baan iskasiis iyo Maraykan baan ka qaatay, marka maxalaal ba mase waa xaaraan?
Lacagta burcadbadeedu ma xalaal baa mise waa xaaraan baad rabtaa inaad ogaato?
Haa.
Nagala soco marka TV-ga insha Allah, waa sheekha wuu ku jawaabi doonaa. TV-ga nagala soco insha Allah Maxamed. Asalaamu calaykum, qofka xiga, qofka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magaca, khayr Allah ku siiyo.
Walaal, waxaan kaa soo magacaygu waxa weeyaa Saki Maxamed Hersi. Walaal, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Sweden. Waxaan doonayaa wadaadka inaan weydiiyo su-aal ah: cadarka haddii qofku haddii soomaliya isku buufiyo, ma jibiyaa oo soonka wax ma yeelaya mise wax ma yeelayo?
Cadarka hadduu isku buufiyo, cadarka hadduu isku buufiyo.
Ha.
Okay, ma qof dumaraa mise raggaa sheegaysaa?
Walaal, rag iyo dumarba.
Okay, insha Allah, aad baa umahadsan tahay. Okay, aad baa umahadsan.
Aad baad umahadsantahay.
TV-ga nagala soco insha Allahu. Hadda Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan Suudaan, qofka deyn lagu leeyahay, soonkiisa wax ma yeelaysaa deyntu?
Maya, waxba ma yeeleyso. Deyntan isagaa qaatay, deyntana isagaa iska bixinaya. Soonkiisa waxba ka yeeli mayso. Soonkiisa ajarkiisii buu leeyahay oo kaamila. Wuxuu hadduusan marka hore deynta uusan u qaadan inuu magan inuusan bixin hadduusan doonin, maxaa yeele qofku hadduu deyn qaato oo uu niyadda gashado inuusan bixin, fa huwa saariq, tuug weeye. Marka tuugn haddii uusan hadee u qaadan tuugnimo, haddii wax kastoo u qaataba, soonka rukni min arkaan alislaam weeye oo uu gudanhayo. Waxa weeyaan rugnigaasuu gutay wax kasta.
Waa laga rabaa inuu Umu Saytuun gabadhan waxay tiri: waxaan ku dhaartay ilmaha inuusan baxaynin, wallahi.
Waa isaga waana laga rabaa, waana wax lagu leeyahay.
Ilmihii markuu orday, ilmahan ku dhaartay inuusan baxaynin. Waan baxa buu yidhi hooyo, mar baxaysa, wallahi inaad baxaynin baan ku idhi iyo billahi. Markaa dhaartay kadib ilmihii wuu orday, wuu baxay. Maxaan sameynayaa dhaartaas?
Dhaartu saddex weeye. Dhaar waxa weeyaan waxa magaranaysaa, laa yu'aakidukum Allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakidukum bima caqadtum alaymaan, fakafaaratuhu idcaama 10 masaakiin min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Yani waxa weeyaan qofku hadduu dhaarto, dhaartu waa un saddex dhaar. Waxa weeyaan waxba laga soo qaadi mayo, oo waxa weeyaan waa dhaar hadda carabku isaga bartay. Masalan ba waxaan ku yidhi, magaranaysaa, war maaragtay ninkii la oran jiray Mahdi maaragtay? Markaasuu yidhi: wallahi halkaanu taagnaa. Mar war ninow, magaranaysaa, maaragtay, ma soo weysaysatay? Wallaahi waan soo weysay, ma soo weysaysan. Wax dhaar waxaa jirta, magaranaysaa, carabku uun iska bartay oo wallaahi ma arag, wallaahi waa arkay, wax saas carabku uun iska bartay. Waxa uu Ilaahay laa yu'aakidukum alla bilagwi fi aymaan, taas Ilaahay kuu qaban mayo.
Tan hadda gabadhu ay Tan ay
Oo Ilaahay wax idinka qaadi mayo. Miduna waxa weeyaan dhaar aad dhaaratay oo aad go-aan ku gaartay inaad, magaranaysa, dhaartaa oofisid. Aad go-aan ku gaartay dhaartaa, waxaa lagaa rabaa inaad masalanba soontid baa lagaa rabaa, oo 3 maalmood aad soontid. Haddii kale aad marka u horeysa waxa weeyaan inta soonkaba aan la gaarin inaad 10 qofood aad quudisid oo cunto siisid, ama aad dhar siisid oo aad dharaysid oo dhar ku filan aad siisid, ama aad 10 qofood quudisid. Haddii aadan heli karin oo 10 qofood aadan quudin karin, haddii aadan dhar siin karin 10 qofood, waxaa lagaa doonayaa 3 maalmood inaad soontid.
Marka
Dhaartadana waa inaad ilaalisid. Marka dhaartan adigu iyadu ay sheegayso, hadday weligeed oran jirtay oo magaranaysaa hab walaahi baadan baxayn iyo waxay laqwigii bay gelaysaa. Haddii ay si go-aansatay inuusan canugaana bixin, cunugiina u baxay, dee magaranaysaa waa adigu dhaar bay noqonaysaa. Dhaarta waa inay iska oofiso.
Kafaarada.
Dhaar waxaa jirta dhaar qumuus la yidhaahdo, iyadu kafaarana male, naar baa un lagu taga in laga toobad keena mooyaane.
Tan beenta lagu dhaarto.
Waxa weeyaan Midda beenta lagu dhaarto, taan beertan lagu dhaarto. Marka saddexdaa saddexdaa dhaarood miday usoo gelaysa iyadaa taqaana.
Marka gabadha hadda Gabadha marka hadda macnaha hadday ay ugu talagashay inay dhab ka tahay, yani waa inay kafaaro bixiso.
Saddexdaa dhaarood ilmahan ma garanaysaa, ilmaha horta iyadiibaa hada dembi iyadu waxba ma samayn, ma baxaysid bay tiri, ilmihiina waa cararay. Waa cararay.
Wallahi hal bixin bad.
Wallaahi aan baxayn bay tiri. Marka ilmihiina waa cararay oo waaba iriduuba ka booday. Marka waxay iyadu gacantaba ku haysaa, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
Marka dhaarta hadda ma noqonaysa ma iyada marka?
Ma iyadu haddii ay go-aan tahay iyadu weligeedna aysan ku dhaaran jirin, weligeed hadday sidaa unu dhaardhaaran jirin Inay celiso, ha, inay celiso hadday go-aansatay, dhaar bay noqonaysaa.
Oo inay celiso ay go-aansatay marka.
Waa inay iska bixiso ama 3 maalmood soonto haddaysan bixin karin.
Aysan bixin karin. Ninkii Maxamed naga soo wacay Soomaaliya, burcadbadeeda xoolaha laga helo yuu ku weydiiyey xukunkeeda.
Waxaas Waxaas xaaraam, xaaraam, xaaraam weeye.
Xalaal mee?
Bini aadamka oo dhan in dhibaato la gaarsiiyo ma ahan, lama ogola. Yacni khamrada, khamriga maxaa loo xarimay? Maxaa khamaarka loo xarimay? Khamaarka waxaa loo xarimay qof baa si sahlan, magaranaysa, wax ku qaadanaya, midna si sahlan buu ka cayroobaya. Ma ahan in laga xarimay uun muslimiinta keliya oo la yidhi muslimiintu yaan xoola laga qaadanin ama aan lala khamaarin ama ma ahane. Waxa weeyaan waa bini aadan oo dhan, xoolo bini aadan leeyaha weeyaan. Marka xoolahan, magaranaysa, aad dhacday, gaal iyo muslim qola aad ka dhici kartaa ma jirto. Marka waxa weeyaan waa xaaraan fowqa Xaaraam weeye. Marka waa Ilaahay baa xarimay. Marka waxaanu beec mushtar kuguma soo gelin, kuguma soo gelin, ma garanaysaa, dhaxal kuguma soo gelin, kuguma soo gelin shaqa aad shaqaysatay oo aad shaqaysay kuguma soo gelin. Waxa weeyaan qof bini aadanaad ka dhacday, gaal kastaa tiriya Ilaah uu dab caabuday. Marka waxa weeyaan xaaraam weeye waxaasi, ka noqo, toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, waxaana iska daadi oo meeshaad ku daadin karto ku daadi.
Maxaa uu ku daadin karaa?
Wuxuu ku daadin karaa ha geeyo jaaratiyada, ma garanaysaa, ceelasha qoda iyo waxa ha iska geeyo, ma garanaysaa, isaga sadaqana uma ahan, waxay u tahana ma jirto. Laakiin haddii ceesha iyo lagu qodo, waxa weeyaan bini aadamka uun ka faa'iidaysanaya xoolaha. Marka meelaha jaaratiyada ha geeyo.
Ninkii Zaki ahaa, cadarka barfuunku soonka
Waxba maahan kaas, waxba dembi ma leh.
Insha Allah, baaraka Allahu fiik. Waxaan qabanaa hadda qaybtii ugu dufcadii ugu dambeysay insha Allah su-aalaha. Asalaamu calaykum, qofka ugu horeeya.
Wacalaykum salaam.
Magaca walaalay, khayr Allah kusi.
Umu Xafsa walaalow, sheekh su-aalaan weydiin rabaa.
Umu Xafsa, xageed naga soo wacaysaa?
Finland.
Finland, okay, su-aashaada soo daa, Umu Xafsa.
Sheekh, waxaan weydiinaa walaalow, umulaan ahay. 40kii maalmooda umushana waa dhaafay. 10 maalina iila jirto, marka dhiiggina weli waa iga socdaa. Marka sheekh waxaan weydiinaa, maku dukan karaa dhiiggaas oo maku soomi karaa mise maya?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan, su-aal fiican weeyaan. Waa mataqaanaa salaama qofka xiga insha Allah. TV-ga nagala soco, waa lagu jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaalo, magaca, khayr Allah kusi.
Magacayga Liibaan waay walaalo.
Xageed naga soo wacaysaa, Liban?
Kenya ka soo waca walaalo.
Kenya. Su-aashaada soo daa adoo TV-ga gaabinayo, raalli ah.
Okay walaal, su-aasheedu waxay tahay, anigoo sooman haddii aa cirbad qaato, soonka iga jabaya?
Haddaa irbad qaadato, irbadda oo ah?
Cirbad daawo adiga waxay rabtaa.
Irbad daawo haddii lagu duro adoo sooman.
Ha.
Okay.
Anoo saamana dilin.
Ha, nagala soco insha Allah TV, waa lagaga jawaabi doonaa su-aashaada, khayr Allah kusiiyo.
Hayo walaal.
Asalaamu calaykum, qofka xiga. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Ha walaal, magaca, khayr Allah kusiiyo.
Walaal, waxa Marina la yidhahdaa, London kaasoo wacaya.
Ha Maryam, su-aashaada soo daa.
Walaalo, waxaan rabay bahasha afka lagu luqluqdo, ma aragta, dukaanka caadi looga gado, alcohol ku jira, ma lagu luqluqon karaa?
Luqluqashada oo ilka cadayga iyo waxaas ilkahiya?
Haa, bahal lagu luqluqdo, daawo liquid camal lagu luqluqdo oo biyo camal oo daalo ku jirto.
Ha, okay, insha Allah.
Oo farmashiyaasha meesha lagu gado, alcohol ku jiro.
Ha, okay, waa ha, okay, insha Allah, waa TV-ga nagala soco insha Allah. Su-aashaada waan fahnay, khayr Allah kusiiyo Maryam, waa lagaga jawaabi doonaa. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaale, bobsi, khayr Allah kusiiyo, magacaada sheeg. Uu ka go-ay qofkaas, waan maaragtay, waan ka xunnahay. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ha walaalay, magacaada sheeg.
Walaal, Sagal baa la yidhahdaa, Norway bay naga soo wacayaa.
Ha, magacaada ku celi.
Sagal.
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 Sagal, ha, okay Sagal, su-aashaada.
Walaal, su-aasheeda waxay tahay, waalidkaygii baanan muddo arag, markaa adigu dee xag dhaqaale la darre awgii baan meer aanu arag, marka maxaa dembi be in intaasoo dhan aan ka maqnaado sanawaad, mise waa caadi hadan awoodi waayay tegitaanka?
Ha, waalidka haddaadan muddo dheer arag.
Haa.
Okay, insha Allah, waa su-aal fiican. TV-ga nagala soco, sheekhaa kaaga jawaabi doona insha Allah. Qofka xiga. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaalo, magacaa?
Walaal, magacayga Cali Maxamed Safraal dhahaa.
Cali, xaggeed naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaa in kasoo wacay wadanka Belgium.
Belgium. Ha, su-aashaada soo da, Cali.
Ha, su-aasheeda waxay tahay walaal, wadanka Belgium ayaan joogaa, waxaana rabaa, waxaan ka shaqayn jiray meelo oo warshado digaag ee meelihiina hadda mararka qaarkood shaqa ayaa laiga leeyahay oo kasoo shaqey ayaa la yidhahdaa. Marka maka banaan tahay inaan ka shaqeeyo digaaga iyo meelahaas oo yani warshadahan oo dadka kiristaanka ay leeyihiin? Marka ma banaanta ma ka shaqeyn karaa? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Ha, warshadaha digaaga.
Okay, insha Allah TV-ga nagala soco, waa lagaga jawaabi doonaa su-aashaada walaal. Kheer Allah ku siiyo.
Haye, salaam.
Haye, insha Allah, calaykum salaam. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Asalaam.
Ha, magaca walaal?
Magacayga Cabdiwahaab.
Cabdullaahi maya?
Cabdiwahaab, Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab, xaggee joogta Cabdiwahaab?
Waxaan joogaa Soomaaliya, Muqdisho.
Muqdisho. Haye, su-aashaada?
Muqdisho. Walaal, su-aasheedu waxa weeye, Muqdisho waxaa laga isticmaala adeeg la yihahdo EVC Plus. Marka markii anoo adeegaas EVC Plusaha wato ayaan waxaan doonaya inaan qof wax ka sarifto, intaan lacag u tuuro, lacagta sarifta ma ansaxmaysaa?
Su-aasha kusoo celi, waxaa laga isticmaala Xamar he?
Adeeg la yidhahdo EVC Plusa laga isticmaalaa oo lacag hawada ah oo qof aad ka fariisanayso oo telefoonada inta lagu shubto, dukaamada inta la tago, lacagta qof inta loo tuuro, hadhow shilin Soomaali looga bedelanayo. Marka sarifkaas ma ansaxma? Yani waa kala dhahay lacagta doolarka waa in hand to hand ay ahaataa markii wax la kala fariisanayo.
Okay, hadda su-aashaada haddaan fahmay insha Allah. Sarifka oo mataqaanaa lagu shubanayo. Okay, TV-ga nagala soco insha Allah, sheekh wuu kaaga jawaabaya. Asalaamu calaykum. Qofka xiga, qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha walaalo, su-aal, magacaada?
Ha walaal, waa Cabdi Maxamed Cali.
Xageed naga soo haysa, Cabdi?
Waxaan kaa soo dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda.
Sacuudi, okay, soo daa su-aashaada.
Ha sheikh, waxaan rabay inaan weydiiyo calashaan shaqadayda waxa ay tahay calashaan shaqooyinka lagu shaqeeyo oo kale.
Ha, soo bobsi walaalo, waqtigiiba.
Oh my God. Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, waa ku maqlaa.
Ha, su-aashaada bobsi walaalo, adoo raalli ah, khayr Allah kusiiyo.
Ha, su-aasheedu waxa ay tahay calashaan shaqadayda waxa ay tahay shaqooyin
Ha.
Shaqooyinka ma arkin calashaan oo dahaanka oo kale ama sida dalwadiga oo kale calashaan aan ka shaqeeya, marka maxay u dhigi kartaa soonkeeda?
Okay, insha Allah, su-aashaada waan ka xumay, ka go-ay. Rinjiyeyntii waxaasu ka shaqeeya. Qofkii ugu dambeeyey insha Allah, su-aalaha sheekh intaan u wareejinin ayaan ka qabanayna hadda insha Allah. Qofkii ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Aan ismaqli weynay qofkaas. Waxa weeyaan mataqaanaa qofka ku xiga, hal qof aan kusoo khatimaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan qofka leenka ku jira mana ismaqlin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, su-aashaada soo daa, khayr Allah ku siiyo.
Waxa weeye waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya, Muqdisho, ma garat?
Ha.
Waxaan rabay inaan idin weydiiyo, matalan masaajidada dadka UK, Ingiriiska joogo, sheekhay ayaa soo fadhiistay masaajid tviyada, dadka ayay sijaayad lacag ka aruuriyaan, dadkii naagaha, raggu wax raba aadan. Marka lacagtaas ay aruurinayaan, matalan oo kale lacag xaaraan oo kale hadii la siiyo masaajidka loogu daro, sheekha iyo xaaladaas ka waran?
Lacag xaaraan haddii lagu daro masaajidka?
Matalan oo kale lacagtii oo hadda oo kale burcabadeedka oo kale, lacag burcabadeed oo kale ayaa soo diray toban masaajidoo kale Soomaaliya kasoo diray oo kale. Marka dadka ku ansaxmay marka lacagta masaajid lagu dhiso?
Ma su-aashaada ku cel walaalow, si fiican u waadixi, ma ana fahmin.
Waxaan ku iray masaajidada Ingiriiska xulin oo kale, Masjidul Quba oo kale iyo masjidka hadda kor dhamaanayo Brigham ka dhamaanayo oo kale iyo masaajidada Ingiriiska dadka markii la dhisaayo idaacadaha ay soo istaagaan, ma garat?
Ha.
Waxay weydiistaan yaa sijaayada baxsanayo kale, 10, 20, 5, inta waxyaabahaas oo kale. Matalan oo kale haddii aniga Soomaaliya joogaa, lacag burcadeed oo kale akeela ilaa $5,000 ayaa uu soo diray masaajidka. Marka masaajidka, marka masaajidadahaas uu soo diray ma xalaal ma xaaraan see noqon karaan?
Xaaraan. Okay, hadda su-aashaada hadda waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay. Aad baa magacaada ii sheeg walaalo.
Magacayga Cabdinaasir waay.
Cabdinaasir.
Magacayga Cabdinaasir waay, Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan, Muqdisho jooga.
Cabdinaasir, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaada hadda waan fahmay, su-aashaada waan fahmay hadda.
Allah TV-ga nagala soco insha Allah. Sheekh Xuseen, waktigii baa isguraya, barnaamij dadku waa u baahan yihiin, laakiin dee waktigii baa moogtahay. Marka su-aalahana way badan yihiin haddaan hayo. Gabadha Maryan la yidhaahdo waxay ku weydiisay daawada luqluq ee lagu luqluqdo soonka ma jebinaysaa?
Waxba ma jebinayso. Waxa weeyaan wixii uu dhuunta gaaraa wax jebiya, ee luqluq afkan ay ku luqluqatay waxba ka jebin mayo.
Okay.
Way ku luqluqan kartaa, waxba ka dhabi mayo.
Gabadhan oo mataqaana iyadana Sagal waxay tiri waalidkay maana arag muddo dheer, duruufaan u arki waayey, dembi miyaan ku jiraa?
Dembi haddii waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaanan, yani waxa weeyaan waalidkii mar walbaba waa u baahan yahay wax la jira, wax dhaqaaleeya, laakiin haddii duruufo idinkala geysay meesha ay joogaan ku dhaqaale, oo adigoo meeshaada jooga ku dhaqaale, ma ahan ma garanaysaa dembi adiga haddii aadan ku gabood falin dembi kaa soo gaarayaa ma jiro, laakiin haddii birigaagii iyo la jirkaagii way isaga baahan yihiin, laakiin meesha aad joogto ku dhaqaale.
Ninka Cali ahaa warshadaha ma ka shaqeyn karaa oo digaaga sameeya ee gaaladu ay leeyihiin?
Warshadahaas hadee digaag ma garanaysaa, mid baa xalaala, mid baa anagu lama socono. Marka waa inuu weydiiyo, magaranaysa, isaga waa inuu isweydiiyo digaaga meesha lagu gadayo, ma isagaa gada, ma isagaa
So warshada bacaha gelisay ee waxayse unbuu ka shaqeynaya.
Qaadaa soo ma ahan. Waxa weeyaan shaqo haddii waxaas ay wax xaaraana yihiin, yani shaqo kale ha raadsado, laakiin haddii uusan shaqo kale helaynin, ma ahan ma garanaysaa, khamrana ma ahan, ma ahan ma garanaysaa, Doofaarna ma ahan.
Doofaarna ma aha.
Marka waxa weeyaan waa un digaag iyo waxbuu bacabaceeyey. Marka hadduusan soo gadaynin oo uusan ninkii khasnada fadhiyo uusan ahayn, bacaynteedaas iyo waxaas wax nijaab dhibaato keenaya ma.
Cabdiwahaab wuxuu yidhi waxaa jira qaab Xamar lacag lagu kala sarrifto oo ah hawada oo moobilada la isugu diraya, sarifka lagu kala gadisanayo. Marka qaabka noocaasa.
Waan soo arkay waxaas, dee waa dhib badan, dhib weyn male, waxa weeyaan Waa sarif un.
waa sarif. Waa soo aragtay soo ma?
Waa soo arkay, waa soo arkay. Tale igu soo rid baa laleeyahay, 10, 20 igu soo rid. Waa adigu waa soo arkay waxaas, dhibaato weyn kama jirto insha Allah.
Ninkii Sacuudiga naga soo uu ka go-ay, wuxuu yidhi shaqo waxaan ka shaqeeyaa rinji iyo waxyaalo lamid ah.
Waxba dhibaato geysan mayso taasina, dhib male magaranaysa.
maxay
Rinjiga waxa weeya horta wax afuriyo waa inaad horta marka u horeysa fahamtaan, yani maa yasil ila aljawf, wax joofka gaara ayaa wax masalan badhuuntaada inta mara caloosha u gudba, taas ayaa wax afurisa. Marka
Ninkii ugu dambeeyey hadda Xamar naga soo wacay wuxuu yidhi haddii masaajida la dhisayo lacag loo soo diro oo qof burcadbadada lacag uu soo diro, masaajidka xalaal may u tahay? Macnaa umuuna unu sheegin lacag buu usoo diray.
Masaajidka hadde waxaan xoolahan adigu Ilaahay baa keenay oo meelay ka yimaadeen, adigu ma ahan. Laa tas'alu can ashyaa in tubda lakum tasuukum, yani wax adigu inaad weyweydiisid maahanoo xaggee adigu kasoo dirtay, halkee ka keentay xoolahan, inaad qof walba weydiisid adiga ma ahan. Laakiin qofkii soo diray ayaa ma garanaysaa dembi leh haddii uu meel xun kasoo qaaday. Laakiin masaajidkiina dembi ma lahan, kii weydiiyana dembi ma lahan. Laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum.
Aad baa u mahadsan tahay Sheekh Xuseen Jaamac oo maanta maaragtay barnaamijkeenan su-aala sheekha macnaha aad dadkii jawaaboodii siiyey. Ilahi subxaana watacaala fi miisaan xasanaati ha ka dhigo. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel, kuwana soo wacay, kuwa u suurtageli weyday, iyo farsamo yaqaanada barnaamijkan ama Somali Channel, waa Saciid Fadhaaye iyo Cabdullaahi Yaafarne iyo dhammaan bahda Somali Channel. Intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid a, waa Maxamed Sheekh Adan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.